Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey qorshe ballaadhan uu hawada sare sahamin ugu samayn doono, isagoo diraya dayax gacmeed sahan ku soo samayn doona hawada sare. Dayax gacmeedkan cusub ayaa la filayaa inuu shaqada bilaabo sanadka 2028, taasoo laga yaabo inuu jaro xawaare gaadhaya ilaa 33,000 oo kilomitir saacaddii sida qorshuhu yahay. Wuxuuna safarkiisu ku qaadan doonaa muddo 7 sannadood ah, isagoo soo sahamin doona ilaa lix ka mid ah walxaha hawada sare oo kala duwan, haddii ay yihiin meerayaal iyo sidoo kale walxa kale. Wuxuu noqonayaa dalkii koowaad ee Carbeed ee sahan sidan u ballaadhan samayn doona. Imaaraadka Carabtu wuxuu sanadkii 2020 meeraha Maaris u diray dayax gacmeedkii ugu horreeyey. Isla markaa sanadkii 2021 wuxuu Imaaraadka Carabtu noqday dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee sahamin ku sameeya Maris. Hay-adda sahanka hawada sare ee dalka Imaaraadka Carabta oo la sameeyey sanadkii 2014 ayaa ku socotay si xawli ah, iyadoo horumar aada u ballaadhan sameynaysa, waxaana howlgalkan cusub ay ku dhawaaqeen uu 10 jeer ka weyn yahay howlgalkii ay ku tageen meeraha Maris. Dayax gacmeedka la dirayo ayaa la filayaa inuu bisha Oktoobar ee sanadka 2034 uu gaadho walxo cireedyo kala duwan toddobaadada ugu dambeeya ee sanadkaas, iyadoo uu noqon doono howlgal aada u ballaadhan. Khadar Hayban, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.